Ula hadalnay oo ay mataqaanaa nidaamka inagu naaxinayeen, oo ay mataqaanaa nidaamkan maamulka Somaliland ay iyagu xataa inagu naaxiyeen, innagana indhaha ay iska keen qabteen, ayaa waxay timiday in maanta xaaladan ay timaado. Annagu waanu ogeyn nimankan xagga u socdaan, laakiin waxaanu rabnay raranka aan lugaha la galnay inay Soomaalida kale nala gartaan oo ay nala fahmaan oy ogaadaan: war waxaan ka cararaynaa maaha reer kama cabanayno, war annaga reernama muquurin karo, war reer annaga awood naguma haysan karo, war waxaanu diidanahay waa Soomaali la kala jarayo. Way nala garan waayeen, iyagaa bal nagu naaxiyey, meelna nala dhigay. Maanta in laydinku awrkacsado anigu ma rabo. Ree Awdalow, in laydinku awrkacsado ma rabo, in dareenkiina la isticmaalo ma rabo, in Soomaalinimo beena laydinka sheekeeyo ma rabee. Deal baynu qaadanaynaa. Soomaalinimo halkaasaan iska dhigaynaa, deal baynu qaadanaynaa, waayo Soomaalinimadu waa waxa inoo yeelay isha. Iyagaa intaasoo dhan mataqaanaa ka shaqeeyey. Ismaaciil Cumar Geellaa ka shaqeeyey, Xasan Sheekh baa ka shaqeeyey. Mar alliya markaanu u tagno, haddaanu nahay garabka wax diidan ee Awdal State, wuxuu Xasan Sheekh isagoo indhaha naga laabanaya noo dirayay Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayuu noo diri jiray isagoo annagu kumaanu oolin Jabuuti, gobolka Awdal kuma oolin Jabuuti. Maadaamuuna Jabuuti ku oolin, Soomaaliya gobolka ku yaalay, isagoo nagu ixtiraami waayey, naguna qadarin waayey in Soomaalinimadeedu ay dhibaato badan noo keentay oo mataqaanaa godka siyaasigeenu ku dhacnay Soomaalinima ayay nagaga dhacday ee nagagamay dhicin tamar darro annaga nahaysa, nagagamay dhicin awood darro annaga nahaysa. Waxay nagaga dhacday annagoo ilaalinayna midnimada Soomaaliyeed iyo kala jarka Soomaaliyeed annagoo diidan ayaan godkan siyaasigaa ku dhacnay. Iyaguna nalamay garane, way bal nagula coloobeenoo waxay nagu naaxiyeen qoladii aanu diidanayn oo dhaqaale nagu siiyeen oo xil nagu siiyeen oo ay mataqaanaa lugaha noo sii qabteen. Maanta markaa haddaba nasrigii baa Gadabuursiga u yimiday, fursaddii baa Gadabuursiga u timiday. Gadabuursigu waa inuu fursadda ka faa'iidaystaa. Qolyihiinan caashaqsan Somalilandta ee Gadabuursinimada ee mataqaanaa aaminsan ee calanka mataqaanaa iskala boodaya ee ixtiraafka mataqaanaa u muraaqoonayow, inaad u muraaqootaan horta maaha. Waa inaad deal keentaan, deal aad ugu muraaqootaan waa inaad keentaan oo dan Gadabuursi aad u keentaan. Qolyaha ayaga diidanna annaguna dan baanu keenaynaa Gadabuursiga u dana. Laba group baynu nahay, labadeennaa group wax reerka u danaan ka shaqaynaynaa. Annagu maanta Xasan Sheekh ma baryayno, mana ag joogno, laakiin waxaan uga baahannahay in mataqaanaa qiyamka maamulnimadeeda ku kacaya inuu Xasan Sheekh miiska noo saaro. Xasan Sheekh waa inuu annaga miiska noo saaraa. Haddii dowladnimo ka shaqaynayo, hadduu Soomaalinimo ka shaqaynayo, waa inuu noo saaraa miiska maamulka Awdal State, waa inuu halkaa noo duldhigaa, waa hadduu rabo weeyaan. Laba group baynu nahay, tol baynu nahay, Gadabuursina waynu nahay. Qolana Somaliland bay aaminsan tahay, qolana in maamul la samaystay ay aaminsan tahay oo Awdal State ah. Isma diidanin innagoo Gadabuursiya, laakiin furuskan maanta yimiday wuxuu noo kala caddaynayaa oo ka shaqaynayaa midnimada Gadabuursi iyo siyaasadda Gadabuursi u dana. Gadabuursi maanta inuu ka shaqeeyo siyaasad Ciise u dana maaha. Gadabuursi maanta inuu ka shaqeeyo siyaasad Isaaq u dana maaha. Gadabuursi maanta maaha inuu ka shaqeeyo siyaasad Hawiye iyo Daarood u dana. Waa inaynu ka shaqaynaa innaga maxay maanta inugu badisaa. Soomaali waxaan ka nahay reer ka mida, waxba inagama gelin Soomaalinimada, cidna kama xigno, dhammaan mas-uuliyadda way wada saaran tahay, bal si gaara inoo saarnaan jirtay, innaga waynala garan waayeen. Laakiin Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya madaxdeeda maanta waxaanu ka rabnaa, haddaanu nahay qolyaha maamulka diidan ee Awdal State, inaynu miiska noo saartaan maamulnimadeeda, waa qodob. Budgetkii ku baxayeyna inaad miiska noo saartaan waa qodob. Haddaad rabtaan Ciro iyo Netanyahu inaanu ka ciidayno oon maamulkayaga cagaha ku taaganno, idinka maanta idima baryayno. Horaan idiin soo barinay, horaan si fiican idinla hadalnay, waad nagu fahmi weydeen, waadna yaraysateen, waxaad noo aragteen dad mataqaanaa aan saamayn lahayn. Laakiin maantay saamayntayeedu timiday, Ilaahay baana keenay. Maadaamay sidaa tahay, waxaanu ka rabnaa budgetkii inay Turkigu naga caawiyaan, inay Qatar naga caawiso, inay Sacuudigu naga caawiyaan, inay mataqaanaa Masar naga caawiso. Waa haddaad rabtaan midnimada Soomaali inaan ka shaqayno. Ma rabno in dhalinyarada Gadabuursigaa lagu awrkacsado, ma rabno dhalinyarada Gadabuursigaa without reason inay noqdaan cheap, wax yaroo user ah oo la isticmaalo oo dabka lagu shubo. Ma rabno taa anagu, mana rabno inaan Gadabuursiya inuu ku dhinto bilaa sabab iyo biduuni sabab inuu ku dhinto. Anagu diyaar mani, laakiin waxaan diyaar u nahay inaad maamulkayga miiska noo.
Saartaan. Waxaanu diyaar u nahay inaad mataqaanaa dhaqaalihii ku baxayena miiska noo saarteen. Waxaan diyaar mataqaanaa idinka nahay inaad inta maamulka iyagu cagaha isku taagayana inaad dakhligii iyo miisaaniyaddii ku baxaysay aad ku fargaraysaan. Waa haddaad midnimo Soomaaliyeed aad ka shaqaynaysaan ood rabtaan iyo xilal badan oonu ka rabno Soomaaliya. Waa haddaad Soomaalinimo ka shaqaynaysaan. Haddii kalena nama qosaysa annaga maanta inaad annaga noo isticmaashaan oo aad mataqaanaa na use garaysaan. Maanta idinkama aqbalayno, dhalinyarta Gadabuursina idinkama aqbalayaan. Qolyaha waxaa ii soo hadhay Gadabuursiga ee Somalilaanta aaminsan ee mataqaanaa la muraaqoonayo, idinkuna inaad muraaqootaan looma baahna. Idinkana waxaa idin hor yaala malaf, inaad Gadabuursiga malafkaa u furtaan ood xisaab mataqaanaa miiska u keentaan ood muudka gashaan ood dabaaldega iyo raxlaynta joojisaan ood xisaabtantaan ood tidhaahdaan, "Okay, waxaan haddaan rabo inaan kula meel mariyo, maxaad aniga ii haysaa?" Ee mataqaanaa waa inaad shuruudahan keentaa. Markaad shuruuda bixinaysaan waa in optionku gacanta yaallaa. Hadday Soomaaliya waxaa samayn weydo, waxaanaan ku kacaya waa inaad tidhaahdaa. Partnership mataqaanaa diplomatic inaad isticmaashaan la rabaa. Waa inaad tidhahdaa, haddaad Somaliland tihiin, waxaanu Gadabuursigu rabaa waxan iyo waxan iyo waxan, inaad miiska saartaan baa la rabaa. Isnata 50-50 looma baahna. Waxa waa inaad miiska u saartaan aad tidhaahdaan, shuruudahan aanu wadana haddaan Gadabuursinahay. Aqoon-yahanadu waa inay soo dejiyaan, deetana miiska soo saaraan. Hadday ku dhaqmi waayaan, ay samayn waayaan, waa inaad haysato option ka kale ee gacanta kuugu jira ee aad isticmaali karto. Kuwan Xamarna ee mataqaanaa Soomaalinimada raadinayana, ayaga laftirkooga saasaan u isticmaalaynaa. Waa inay iyaguna optionka noo keenaan, dakhligan ku mataqaanaa hirgelaynay budgetkii iyo Awdal State si official loo aqoonsado. Waayo cid is aaminaysaa ma jirto, mana aamini doono qofna. Inaad reerna aamintaan looma baahna. Siyaasad reer u danaynaysa annagu maanta kadib kama shaqayn doono. Gadabuursow, middaa inaad fahantaan weeyaan. Maanta mandaqada Geeska Afrika cidda la rabo ee dhaqaalaha ay ku fadhido ee mataqaana Baabulmandaq fadhiya ee xawlmariidka dhaqaalaha uu soo marayo Geeska Afrika oo dhan, nimanka degan waa idinka. Maanta idinkaa labada dhinacba saaran. Miisaaniyadda aad maanta ku raacdaan ee mataqaana Hargeysa iyo mataqaana Somaliland aad ku taageertaan ayaa badinaysaa. Haddaad Xasan Sheekh iyo Soomaaliya aad taageertaanna way badinaysaa. Laakiin with deal baan rabna annagu. Dealkaanu ka rabno inay aqoon-yahanada Gadabuursigu qaadaan baa la rabaa. Ragga aaminsan Somaliland inay kasii mid ahaadaan oo ay ku jiraan, waa inaad Gadabuursiga deal u dana aad miiska soo saartaan. Idinkama baahno inaad calanka ruxdaan oo tidhaahdaan waa nala aqoonsaday. We don't give a shit that. Ma rabno annagu waxaa. Waa inaad caqliga maanta ka shaqaysaan, cilmigana aad ka shaqaysaan. Caadifad ma baahnin annagu. Isaaqna ma necbin, waxba Idoor iskuma haysano. Waxaanu isku haysanaa Idoor waa mataqaanaa wada noolaasho iyo wax qaybsi iyo power sharing baan isku haynaa. Marka waa inaad miiska usoo duldhigtaan oo tidhaahdaan, shuruudahan iyo shuruudahan iyo shuruudahan ma ka baxaysaa? No markuu yidhahdo, waa inaad option haysataa partnership ood leedahay optionkanaa ku kacaya, pricekana igu kacaysaa. Marka Xasan Sheekh annaga maanta Soomaalinimo inuu nooga sheekeeyo ma aqbalayno. Soomaaliya inuu Soomaalinimo nooga sheekeysa ma aqbalayno. Daarado inuu Soomaalinimo nooga sheekeeyo ma aqbalayno. Hawiya inuu Soomaalinimo nooga sheekeeyo ma aqbalayno. Laakiin waxaanu aqbalaynaa haddaanu nahay garabka Awdal State ee Gadabuursiga. Gadabuursigu waa laba garab. Garab Somaliland bay aaminsan yihiin, we respect that, dadka aaminsan. Garabna waa Awdal State bay aaminsan yihiin. Garabka Awdal State aaminsanna way ixtiraamayaan. Labada dabba waxaanu ka shaqayn doonaa siyaasad Gadabuursiga ugu badisa oo ku caanamaalo u dana. Isnad inaan reeraha iska horkacayno, isnad inaan iska muraaqoonayno uma baahnin maanta taa. Waxaan u baahannahay wax innaga inoo dana. Marka dowladda Xamar iyo Xasan Sheekh waxaanu ka rabnaa dealka inaad miiska noo soo saartaan. Idinkama baahnin maanta. Maanta idima baryayno, idinkama baryayno. Shalay sidaan idiin baryaynay, shalay sidaan idiin daba meermeeraynay, shalay sidaan wax idinka rabnay, maanta ma aha. Maanta siyaasadii, juquraafigii Geeska Africa iyo mandaqadii baa isbedeshay. Bam nuclear bam baa lagu soo dhex tuuray. Bamkaa nuclearka ah Gadabuursigay ku xidhan tahay dhanku raaco. Haddii Gadabuursigu raaco Somaliland, Somaliland baa weyn garaynaysa. Hadday Soomaaliya ay raacaanna, Soomaaliya weyn garaynaysa. Waa inaad middaa ogaataan. Mandaqadaynu ku naalno iyo culayska Gadabuursigu leeyahay wax la fudaysan kara maaha. Annaga haddaad shalay noo arkaysa reer la haysto, ma nihin reer la haysto. Reer awood le baanu hayn, quwad leh, han leh, wax diidan. Somaliland wax kasta waanu ka noqonay, laakiin waxbaanu diidanayn in naloo taliyaan diidannahay mar walba annagu. Ee manu hayn reer reer daba yaalla.
Inaad taa ay Soomaalidu nala fahmaan bay ahayd, waa nala fahmi waayeen. Reer yaro mataqaanaa iidoor haystay ayay sida badan u dhigayeen, laakiin maanu hayn reer wax walba ka qabsaday, masab walba ka qabtay, laakiin haddana qab leh oo Soomaalinimadooda qab ku leh oo inay taliyaan oo waxay leeyihiin ka taliyaan ah ayaanu rabnay annagu. Annagu cid dhibaato mataqaanaa kaloo gaara nagu haysay may jirin. Midnoo cadowgayga waanu naqaanaa, sadiiqayga waanu naqaanaa, meel bay nugu qoran yihiin, laakiin kama kaftamayno. Muhiimadaan markaa ka rabno, ma rabno Soomaalinimo beena, ma rabno awrkacsi beena. Annaga Xasan Sheekh inuu maanta na yidhahda awiyaashin baa gaalada diidayay, we don't give a shit. Maanta uma baahnin taa. Ee waxaanu kaaga baahannahay, war u duuba madaxweynaha u geeya. Xasan Sheekhow, waxaanu kaaga baahannahay inaad maamulkayaga Awdal State aad noo aqoonsato, with 24 hours aad ku dhawaaqdo. Waa kow. Budgetkii iyo miisaaniyadii oo 500 oo mataqaanaa milyanana miiska aad noo saarto, aanu ku fangaraynaynay, aanu ku rangaraynaynay, ay ku shaqaynayso maamulka Awdal State. Waa in Turkiga iyo Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar ay naga taageeraan ciidanka iyo mataqaanaa saaladda iyo technikadana aadna siiso. Haddaad Soomaalinimo badbaadinaysa weeyaan. Madaxweynaha Xasan Sheekh baan la hadlaya. Haddaad badbaado Soomaaliyeed ay kaa dhab tahay, uma baahni inaad baarlamanka iskugu yeedho. Waxan waa local issue. Local issue-guna wuxuu yaalaa gobolka Awdal bay saaran tahay mididu. Gadabuursigu maanta waa midi laba afle, dhankii loo ridaba way goynaysaa maanta, dhankii loo ridaba way goynaysaa. Laakiin inaad ku ciyaartaan anigu ma rabo. Gadabuursow, inaad ka faa'iidaysataan maan raba fursadda maanta idin hor timiday. Anigu maanta maalin aan mataqaana cid haysta maaha, maanta waa maalin aan faraxsanahay, laakiin aan farxadda rabo wax Gadabuursiga u dana inaan qaado. Ninka rabow ee mataqaanaa Somaliland aaminsanowna, adiguna waxaan kaa rabaa inaad keento wax Gadabuursiga u dana oo Gadabuursiga ay ugu badiso waryaa. Ma aha inaan ka shaqayno siyaasad Isaaqa qurxinaysa, ma aha inaan ka shaqayno siyaasad Ciisaha qurxinaysa, ma aha inaan ka shaqayno siyaasad Daaroodka iyo Hawiyaha qurxinaysa. We don't give a shit taa. Hore aynu ugu soo daalnay siyaasaddaas, way naga soo xumaatay maanta, laakiin waxaan taagannahay waxa innagayna qurxinayaan qaadanaynaa. Taa haddaynu isla garanno oon taa isla fahanno ayaynu meel maraynaa. Marka dowladda dhexe ee Soomaaliya yaynay noo muraaqoon, yayna nooga sheekayn mataqaanaa filimo beena, yayna nooga sheekayn Soomaalinimo beena, yayna nooga sheekayn waxaan shaqaynayne. Problemku halkuu yaallo waa taqaanaan, ee ka shaqeeya oo offer gareeya oo bixiya pricekaan aan maanta idinka rabno. Dealkaan maanta idinka rabno haddaad samayn weydaan, Soomaalinimo ma jirayso, dal Soomaaliyeed oo midana ma jirayo. Anigay maanta igu xidhan tahay inaan Soomaalinimadeeda ka shaqeeyo oo aan mataqaanaa meel keeno, laakiin anigu deal baan wataa. Shalay sidaa kuu baryayey een kuu horboodayey, maanta kuuma horboodayo. Inanka Daaroodow iyo inanka Hawiyow iyo inanka Ciisow, maanta idiima horboodayo. Ama guribaa idinku dumay ama mataqaanaa baddu ha idinku qarxanto, taa annagu ma rabno. Ee waxaynu rabnaa caqli fayow iyo siyaasad fayow oo Gadabuursiga u dana. Gadabuursi wax ka maqan oo haba yaraatee maanta ma jirto. Waxaanu ku jirnaa win win situation. Win win situationka iyagaasi haddaanu iska aamusno oo muudka idiin galno oon Somaliland taageernana, way nuugu badisaa oo reer cudud iyo miisaan waanu nahay. Haddaynu ka soo hor jeesanana oo idinka idin taageernana, waa nuugu badisaa. Laakiin waxaanu idinka rabnaa madaxweynaha Xasan Sheekha Soomaaliya, waxaanu ka rabnaa inuu istaba meemeeraysto kama rabnee, waa inuu Awdal State miiska noo saaraa oo nuugu dhawaaqaa with 24 hours. Inaad miiska noo saartaanu kaaga baahna, official weliba aad ugu dhawaaqdo. Ma rabno sida Hartiga iyo Waqooyi Bari inaad nala meeraysato, noo wareegaysato, ma rabno ood been noo sheegta. Annagu rag been loo sheegi kara ma nihin. Wejigaagaanu akhrisanaynaa, waxaad duruuftaad ku sugantaanu akhrisanaynaa, inaad been noo sheegaysaanu akhrisanaynaa, inaad Soomaalinima kaa dhabahayn baanu akhrisanaynaa. Waryaa, Soomaalinimadu aday kugu dhimatay, gacantaadayna ku dhimatay. Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, gacantaaday ku dhimatay. Marka haddaad rabto inay gacantaada ku badbaado, gacantaada haddaad rabto inay ku badbaado Soomaalinimadu, waa inaad maamulka Awdal State miiska noo saarta annaga 24 hours aad noogu dhawaaqdaa. Budgetkii aan ku dhaqaalo galaynayna waa inaad ka keentaa Turkiga, Qatar iyo mataqaanaa Sacuudiga. Waa haddaad rabto inaad Soomaali badbaadiso weeyaan. Haddii kalena waxaad ka sheekaynaysaa unukaale Xamar, unukaalaad ku jiri doontaa. Markaa Banaadir baad maamuli doontaa adigoo nin Hawiye ah, Soomaali ma maamuli doontid. Markaa taasee maanta dhilku gacanta kuugu jiraa adig iyo mataqaanaa Axmed Macalin Fiqi. Shalay waa adigii lahaa qoriga qaata ree Awdalowe. Ree Awdal kuwa qoriga iska qaadanaya oo bilaash iskaga muraaqoonaya oo Soomaaliya aad u qurxin karto ma nihin maanta. Laakiin waxaanu kaa rabnaa dealka inaad miiska noo saartaan.
500 milyan budgetka ku baxaya ciidanka, askarta, tiknikada, waxba inaad meesha noo dhigto. Taasaanu ku hawlgali karnaa. Haddaad rabto Netanyahu iyo jiirka bilaalafta inaan ka daadino waxay ay keeneen, annagay nagu xidhan tahay ka daadinteedu iyo qurxinteeduba. Maanta Gadabuursiga kale Somaliland aaminsanna idinkama rabo, ilmaadeerayaal. Tani maaha tuu maanta Gadabuursi ku qanci karo oo uu dabaaldegi karo oo happy ku noqon karo. Waxaa idinka rabnaa inaad dib u fadhiisataan, step aad qaadataan, aad dib iskugu noqotaan, miiska aad istaagtaan, waxa idinka maqanna aad qorataan iyo waxa baahidiinu tahay iyo waxa Gadabuursi ku qurux badnaan karo aad iyagana usoo offer garaysaan, idinkoon dabaaldegin, idinkoon calan ruxin, idinkoon ixtiraaf mataqaanaa aqoonsan. Aqoonsiga ixtiraafka maanta Israa'iil keentay wuxuu ku xidhan yahay inuu hirgalo Gadabuursiga. Isaaq kuma xidhna maanta, Isaaq kuma xidhna, wuxuu ku xidhan yahay Gadabuursiga. Gadabuursigu meeshu ka istaago ayay ku xidhan tahay. Marka waxaan rabaa inaad iska muraaqootaan ma rabee, inaad ree hebel mataqaanaa aad u muraaqooto ma rabo, oo tidhaahdo ree Nuur ama Makaahiin ama Maxacase uma baahni. Unite baan u baahannahay, inaad fadhiisataan, dealka qorataan, waxa idinka maqan qorataan, miisaaniyadiina qorataan, xilalkaad rabtaan qorataan, kadibna aad reer iyo reer isku mid aad wax u aragtaan inaad tihiin. Taa markaad diyaarisaan, hadday ofi waayaan oo ay idinkala jeejeestaan, we do action, gacanta kalaan qaadaynaa. Maanta option baynu haysanaa. Maalin aan reer baryayna kuma jirno, walaa Ismaaciil baynu baryayn, walaa Xasan Sheekh baynu baryayn, walaa Ciraynu baryayn. Inaad siyaasadda saa u akridaan baa idinka rabaa, ilma adeerayaal. Anigu taa idinla doonayaa taasay ahayd. Gadabuursinimada taasay ku badisaa, midnimadeennuna taasay ku badisaa. Marka ka soo shaqeeyaan leeyahay aqoon-yahanka, culimada, salaadiinta, dhalinyarta, waxgaradka, inaad mudaharaadaan ood magaaladiina iska xidhaan oo iska buuqbuuqdaan without reason, without condition, ilma adeerayaalow, inooguma badiso, faa'iidana inooguma jirto. Magaaladu haynoo kala socoto, dadkeenu nabad ha ku tukadaan, dealkana qorta. Haddaad dealkaa qorataan oo idinla qaataan, iyadaa support garaynaynaa. Hadday idinla qaadan waayaan oo kuwan kale nala qaataan, annagaadna support garaynaysaan. Labadaasaanu haynaa, labadaa option ba isla haysanaa. Labadaa option iyana inaga kala lumin. Haddii wadooyin badan awal inagu furnaayeen meelo badan aan ka kala imanaynay, maanta isku wadaynu nahay. Idinkuna waxaanaad ka shaqayn doontaan oo soo diyaarinaysaan dealka reerka Gadabuursiga u faa'iidada ah, siyaasadda u dantaa iyo dhaqaalaha u dantaa iyo waxa u dantaa. Annaguna Xasan Sheekh iyo dowladda Soomaaliya midnimada raadinaysana, annaguna sidaan ula xisaabtamayna.